Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay sixir bararka baahsan ee dalka ka jira, waxaana xildhibaanku soo jeediyey in la xareeyo lacagaha doolarka ee dalka ku wareegaya si ay kor ugu kacdo lacagta shilinka Somaliland. Sidoo kale xildhibaan Dayib Xasan Axmed waxa uu soo dhoweeyey go'aan sheegaya in cashuurta lagu kordhinayo shirkadaha qaadka dalka soo geliya. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aniga oo ka mida guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida, waxaan ka hadlayaa maanta arrin yar oo aafo ah oo aafo sixir barara oo dalkeennan Somaliland ku habsaday, oo iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu guddi u saaro hawshiisii uu ku jiro, ayaan yaro taakiidinayaa sida ay aniga fikri ahaan ila tahay. Qodobka koowaad, aniga waxay ila tahay horta waxaan doolarka ah malihine, waa doolarku dal kalaa leh, inagu ma lihin. Marka koowaad horta doolarka waxaan soo jeedin lahaa sida dalalka inagu dhow Jabuuti, Etoobiya, doolar magaalada gudaheeda kama shaqeeyo. Doolarku wuxuu ku shubmaa baanka Jabuuti ama ka Etoobiya. Fikir ahaan iyo rayi ahaan waxaan soo jeedin lahaa doolarka Somaliland soo galaa, mudane madaxweyne, in uu noqdo doolarkoo tarabaana hadduu dibadda u baxo, doolarkoo tarabaana inuu noqdo oo aynu doolarkaa baankeenna ku xarayno, lacagteenna laantiina ay gudaha ka shaqayso. Waxaan filayaa haddii sidaa la helo, sidaa haddii la helo in doolarka baanka Somaliland uun laga qaato oo la tayeeyo baanka, oo qofka xitaa sibirkaa ama shicibkii doolarku doonayo uu baanka ka helo, dabeedna doolarkuna haddii uu suuqa lagu arko iyadoo la sito uu kootarbaan noqdo sida dalalka jaarka aynu nahay. Waxaan soo jeedin lahaa doolarkaa in gacan adag aad ka qabato. Qodobkayga labaad, doolarku markii hore wuxuu ahaa waxaa hayn jiray uun haddii laha yidhaahdo shirkadaha oo dalka ganacsatadunbaa qaadan jirtay. Imanka qaybtii qaadka horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku hambalyaynayaa lacagta uu ku kordhiyey qaadka. Waxaanan soo jeedin lahaa in qaadka cashuurtiisa labalabalaabo, dadka in yari uun iibsato. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa mid kaloo kaba sii daranoo sigaar la yidhaahdo oo isaguna aafo qarana, in isagana cashuurta laga qaado la saddex laabo, oo hadduu baakidhku maanta $20 noqdo ama uu $30 noqdo, dee in yarunbaa dadka iibsan jiro, carruurta muu biiyeen. Horta labadaaba inaad mudane madaxweyne aad cashuurta ku kordhiso waa kugu hambalyaynaynaa. Weliba cashuurta waad ku yaraysa inaad ku adkaysaabahe, taasi waa taa. Waxaan soo jeedin lahaa kale, waxa kaloo aan iyadana kugu hambalyaynayaa, haddii imanka lacagteennan ii dahabka iyo doolarkaba gashaa ee saadka ah, waxaan odhan lahaa shirkaduhu ha la shaqeeyaan. Shirkaduhu waddanku waa waddankoodii, waa waddankii ay ka ganacsanayeen, waa waddanka ay hantida ka helayaan. Hadday iyagu jebiyaan iyo hadday qaaligareeyaanba, sida ay baanankooda ula shaqaynayaan, waxaan soo jeedin lahaa labadaa, maxaan ku dhahaa, ii dahabka iyo baankan kale, maxaan ku dhahdaa, isaguna ii dahabka iyo saadku, labaduba inay baanka dhexe la shaqeeyaan ayaan soo jeedin lahaa.